Hubka dhan oo qofka mu'minkii haysto ee Ilaahayna uu ku caabudo, wax kastana Ilaahay kaga xafido subxaana watacaala, sida sharka adduunka oo dhan iyo sharka shaydaankaba. Inaan mar walba Ilaahay ka barno, Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay naga ilaaliyo, waayo waxaynu joognaa adduun daaru lfitan wa daaru lmixan wa daaru libtilaa ah baynu joognaa. Ilaahay oona odhan dee jannaad idiin soo saaray, wuxuu daaru lmixan walibtilaa baan idin geynayaa. Ducaduna waxa weye waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu ka dalbaday, uu ku amrayba dee inay ducaystaan. Waayo haddaad tiraahid ma ducaysanayo, waxay ka dhiganta waan kaaftoomo, waan haystaa. Mana jiro addoon Ilaahay ka kaaftoomi kara, waayo qof kastiiba Ilaahay buu baahan yahay. Hadduu meel sare joogiyo, hadduu meel hoose joogiyo, hadduu boqortooyo yahay, hadduu miskiin yahayba, dhulka ka shaqaysta ama dhulka masaxa, intaasoo dhan ba Ilahay bay u baahan tahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana watacaala: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني بالله يدي. يعني هذا الدعاء، هذا الآيات أصلا waxay kusoo degtay أنا asxaabta isweydiin jiray Ilaahay subxaana watacaala. Aayaddaas markay soo degtay waxaynu ka fahmaynaa ana Ilaahay wujuudkiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa waxbaad ku garataa markaad ducaysatay kusii waxaad doonaysay inuu Ilaahay waaxidin axad fardin samad yuhuudday joogo ayaad halkaa ka aragtaa subxaanahu watacaala. Ducada waxyaalaha xaqiijiyay inuu Ilaahay yahay sayid ilkoon, uu yahay melik almuluuk, uu iska keen leeyahay, waana waxa aydan xaqiijiya inaad addoon tahay. Waayo markuu Ilaahay ku leeyahay waida sa'alaka cibaadii cani, cibaadii buu Ilaahay ku yidhi. Imka haddaad tidhaa awlaadayda, inamadayda, hablahayga waad sheegatay, Ilaahay waana sheegtay. Fa kuwa Ilaahay sheegtun baa Ilaahay la hadla oo Ilaahay ducaysta. Ambiyadii baa ducaysatay oo guulaysatay, asxaabtii baa ducaysatay oo guulaystay, ummahaat almu'miniin baa ducaystay, qof kastiba way ducaysteen. Intii Ilaahay, qofku siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, addoonba addoonku Ilaahay xidhiirkiisu kaga badan yahay ayuunbuu ka duca badan yahay subxaana Allah. Innagana waxaa inoo raadaa nebiga, waxaa inoo dee ku dayanaa waa ambiyada, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jamiic alambiyana way soo ducaysteen. Haddaan kasoo hadalno Nabiyullahi Zakariya oo ubadku ka raagay, waa soo ducaystay. Ducada caanka ah ee Qur-aanka inagu baray, ducooyinka rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin buu yidhi. Ducadaas oo Ilaahay ku siiyey inankiisa Yaxya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayada Nabiyullahi Ibraahim baa ducaystay, inankiisa Ismaaciil iyo inankiisa Isxaaq ayuu Ilaahay ku siiyey bacda kibar, iyagoo waaweynaaday baa labada nebi ba Ilaahay ku arsaaqay duriyadda. Aydan ducada waxaa Ilaahay ugu ajiibay Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam, markii uu xanuunsaday, jirhkiisa xanuunku yimi oo muddada dheer xanuunsanayay, buu Ilaahay ducaystay, Ilaahay kaga kor qaaday xanuunkii. Rabbi innii masani yaduru wa anta arxam araaximiin markuu yidhi. Aydan waxaa ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Dhannuun, oo markii caloosha nibiriga uu galay siduu kaga soo baxay ducay ahayd iyo Ilaahay toobad keenay, uu yidhi laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Taasi ducadaasoo ka dhigan inay tahay laa ilaaha illa anta, awalaha tawxiid, subxaanaka tanziih lillahi, ilad Ilaahay ammaantay, wa aakhirkeeduna waxa weeyaan istiqfaar, innii kuntu min aldaalimiin waa istiqfaar inuu qofku toobad keenay oo Ilaahay u noqday subxaanahu watacaala. Faducada waxayna baraysaa mar kasta inaynu Ilaahay u baahno, Ilahayna ku xidhannahay. Ambiyaduna ay soo ducaysteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Nebi Maxamedna uu ducaystay calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinka Nebi Maxamed aynu ilaa maanta markaynu ku ducaysano nimcaduhu dee inoo soo sheegay nebigu inaga hela, sida markuu nebigu leeyahay allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ila ant. Ducadaas ducada risiqa ah oo dad badan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin risiqa ay ku heleen, ay ku barakoobeen, nimcadoodana Alla ugu ziyaadiyey subxaanahu watacaala. Aydan sayida Umu Salama ayuu nebigu ducada baray markuu Abu Salama ka dhintay, ay aad u murugootay, dee zawjkeedii jeclayd oo aad iyo aad ugu xidhnaa oo nolol isla soo qaateen, markuu ku dhintay ayuu nebigu kuri ducayso si Ilaahay kuugu bedelo ood bedel khayr qabtay heshid min bacdi Abu Salama. Umu Salama markay ducaysatay, nebiga ducaysatay, ducada ku ducaysatay, waxay heshay maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Ilaahay zawj uga dhigay, wuxuu uga dhigay zawj Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Jamiic alummahaat almu'miniin waxaan u malaynaya waxaynu ka wada baranayna dadkaas Ilahay ku xidhnaayeen, Ilahay beri jireen, oo xataa baryada Ilaahayna waxyaalo badan bay leedahay. Waxay leedahay inaynu adduunka barino, aakhirana aynu barino, inaan aakhirada iloobin. Dad fara badan malaha waxaynu dee mashquul ku nuhun adduunka laakiin adduunku maaha nolol lagu sii jiray, waa nolol laga tegayo. Marka waxaa nagu waajiba inoo wanaagsan inaynu Ilaahay saynu dunidaba u barino, inaynu aakhirana u barino, inaynu jannada Ilaahay weydiisano, aynu maciyadda Nebi Maxamed weydiisano iyo maciyadda ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadaaga, aynu asxaabta iyo saxaabiyaadkii aynu mar walba ku ducaysan Ilaahay Inagu daro oo aynu dariiqooda marno, aynu la kulanno, meelna la joogno insha Allahu tacaala.
Suhuure, qaabka ugu wanaagsan ee qofka muslimka u ducaysan kara bal nooga waran.
Qaabka ugu wanaagsan qofka ugu ducaysan karo, aadaab ducada ay leedahay, waxa weeye marka ugu horeysa lad Ilaahay ammaantid. Maxaad Ilaahay ku ammaanaysaa? Waxaad ku ammaanaysaa Ilaahay asmaa Allahi alxusnaa, asmaaga Ilaahay baad ugu yeedhaysaa, leena Ilaahay baa dalbadin asmaagiisa loogu yeedho oo magacyadaad jeceshahay, weliba mawaqac magac kastaba meeshuu munaasib ku yahay ayaa loogu yeedhaa. Haddaad raxmad u baahantahay, yaa Raxmaan ya Raxiim baa lagu celceliyaa. Haddaad wanaag u baahan tahay, inuu Ilaahay ku wanaajiyo ama wax farxada meel kaala soo kulmiya, Latiif, magaca ismullahi Latiif, oonu inagu mar walba anigu aan dhaho waa wanaagsan, macnihiisu wanaagsanina waa Ilaahay. Ha fa inaan Ilaahay wanaagsanay, Raxmaanka Latiifkaynu ku ducaysano. Haddii aad doonaysid risiq oo kale, yaa Rasaaqad ku ducaysatid. Laakiin markaad Ilaahayba bilaabaysidba ducada, waxaa fiican Ilaahay lagu yeedhid asmaa Allahi alxusna, ood Ilaahay asmaayigiisa Ilaahay xusna wanaagiisa aad ka sheekaysid. Ilaahay ka rasaqo, Ilaah muslimka iga dhigo, Ilaah iimaanka iyo hayo, Ilaah Raxmaanka Raxiimka fadligiisa iyo raxmadiisa aan ku noolahayo, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Duljalaali walikraam, ilaahana subxaanaka ma akramaka, ma axlamaka, ma acdamak, ma altafak, ma cabadnaaka xaqa cibaadatika, subxaanaka allaahuma. Ood bilowdid, kadibna aad ducaysatid, waxaad Ilaahay ka rabtid aad u sheegtid iyo waxaad u socotay aad ku celcelisid, kadibna aad Nebiga salaantid calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeynta, siduu Ilaahay xadiidka sheegay, dee Nebiga ducada aad Nebiga saligiisa raacisay, samada xijaab kama jira, Ilahay bay u tagtaa subxaanahu watacaala.
Maxaa u fududeyn karaa ducada, Suhure, qofka?
Ducada waxaa qofka u fududeyn karaa, haddaad baahan tahay, waxaa jirta qofku markuu xanuunsanayo oo kale ama markuu dhakhtar tegayo oo kale, ma shaydaanka mise caaday naga noqotay inaynu maalan ama dadka u tagno ama inaguna iska warwareegno ama dhakhtarada tago. Hadduu qofku maalan xanuunsanayo ko dhakhtarada iska tago, hadduu qofku baahan yahu lacag u baahan yahu dadka marka hore u tago, hadduu qofku wax allali wuxuu u baahan yahay, qofku bani aadamka ayuu u tagaa, ama meeshii dhakhtarka ahayd buu tagaa, ama meeshii maxkamadda ahayd buu tagaa, ama meelunbuu ku wareegayaa. Yacni maalik ilmuluuk, Ilaahay maalika ahaa baa laga tegayaa, wax yara dadkii hore hoosanay dhulkii baa lagu warwareegaya. Fa aniga waxaa iga tala ah, intaynan meel u tegin, meel kale tegin, horta intay laba ragcad u tukano, inu ducaysano, gacmaha qaadno, Ilaahay kula hadlno, sujuudka in badan kula hadalno casiiska jabbaarka ah, kadib dhakhtarka aynu tagno. Xataa hadduu kugu soo yidhi wax kugu soo dhaha dhakhtarka, soo noqo, haddana ducaysinta tukatid mar walba. Ducaduna waxay ugu fiican tahay markaad Ilaahay u dhowdahayd, sujuudka ku jirtid, ha inaad aad u ducaysatid, Ilaahay aad ula hadashid subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ood waxa la wixii diiqad kuu keenay, ma awlaadaad dhibaato kugu haysa, daa awlaadii baa kaa xumaatay, qaar baa malaha jeelal kaa galay, ma zawjkaad isfahmi laadihiin, ma shaqadaa kugu xumaatay, ma shaqadaa kugu adag, ma risiqaa kugu adag, ma guur baa kugu adag, ma awlaad baa kugu adkaatay, wixii kugu adkaadayba laba ragcadood baa loo tukadaa. Hataa haddaad meel tegaysid, ducada labada ragcadood duca loogu talagalay inuu sujuudka kusoo ducaysano, inuu Ilaahay kula soo hadalno, aynu kusoo barano, kusoo barino casiiz aljabaarka. Aydan Ilaahay wuxuu neceb yahay dadkaan ducaysanin. Yani wuxuu arkaa qof yiri waan kaaftoomay oo Ilaahay uma baahni, kumana dhaco qofku, laguma dhaco ilaan Ilaahay loo baahnayn. Ilaah wanaagsana ahoo, raxmad badna ahoo, casiiza ahoo, khaaliq ahoo. Maanta haddii maanta aad baahatid ood keliyahaagaasi ku fadhiistaan, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya, oo hadduu sanbabku ku fadhiisto, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya, oo hadduu qufac yar kugu dhaco, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya. Isagu laakiin Ilaahay casiiskii wax kasta bilaash buu ku siiyey. Waxaa la yidhi nin baa xanuunsaday, oday weyn baa xanuunsadayoo muddo dheer buu xanuunsanayay. Waxaa halkan kaadi haysta ayaa dhagaxyo waxbaa fadhiistay, markaasaa suuligii buu geli kari waayey. Aad buu odaygaasi u tacbay. Markuu tabcay baa dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtar aad u professional ah oo dee shaqadiisa yaqaana ayaa gartay dhibaatada halkii ka jirto. Wuxuu hi laa baas, iminkaan meel yar baanu kaa qalaynaa, wax yaroo dhagaxuu ku jira baanu soo saaraynaa, umuurtuna tamaam bay noqonaysaa. Waa la qalay, waa laga soo jaray, wax yar baa laga soo saaray. Odayga rasuuligiisii buu galay, uu nafisay. Waa ka dee farxad awlaadiisii, ninkii u mahad celiyey, ninkii u mahad celiyey, ninkii u mahad celiyey. Odaygii weynaa sheekhii halkan uu oohin ka kacay. Maxaad la ooyeysaa? Ilaahay uuba kaa soo saaro, waa kaa. Wuxuu ihi 75 sannadood ayaan jidhka Ilaahay bilaashii ahaa, unan weligay alxamdulilah odhan jidhkayga xubnaha waxaa Ilaahay siiyey, laakiin dhakhtarkii imika dhagaxa yar markay xanuuntay iga soo saaray ayaynu kulligeen isagii ku maqannahay, isagii ku xamdiyeynayna, isagii ku shukriyeyna. Nacam, waa in lagu shukriyaa bani aadamka, Laakiin markii caafimaadkaaga intaasoo sanadood Ilaahay kuu soo waday, so Ilaahay kuma sinin, indhaha muu kaa qaaday? Waad caasiday oo Ilaahay baad caasidaa har iyo habeenba. Haddana Ilahay mu waan kaa jaranayaayo, indhahaad igu caasiday baan qaadanaya, lugahaad igu caasiday baan la noqonaya, kelidaad igu caasiday baan la noqonaya, waxaanan doonin baad cabtay, xaaraan baad ku cuntay, calooshiidan ku siiyey, waan kaala noqonaya. Neeftanaad ku neefsatay ee dhibaatada ku gashay, iigu sujuudi weyday, iigu salaadi weyday, waan kaala noqonayaa kuma odhanin. Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaal walikraam bilaash buu kuu siiyo, kuma weydiiyo. Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Falidaalik qof kastiiba wanaagsane in la xamdiyo oo la shukriyo oo la ducaysto. Ilaahay noo xafid, Ilaah keliyaha noo xafid, Ilaah wadnaha noo xafid, Ilaah wax walba waadna siisay, Ilaah adigaa kariima, Ilaahayow alxamdu lilah waanu kulina washukru lilah, walain shakartum la aziidanakum bilahay yidhi. Haddaad yashkurtaan anu waan idin badinaya. Laakiin intuu Ilaahay waxaasoo hawlaa kuu qabtay oo wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, kuma istaahilo inuu Ilaahay la caasiya. Yani waxaa wanaagsan inaynu Ilaahay xamdino, inuu shukrino waxyaalaha faraha badan inaan tirin karin. Nimcadiisa ma tirin karno. Nimcadaha Ilahay way fara badan yihiin. Hooyuna siiyey, aabuyna siiyey, walaaluyna siiyey, meelaynu seexanuyna siiyey, meelaynu ka soo kacnuyna siiyey. Haddana marka islaha qalin iyo warqad soo qaado oo tiri nimcadaha Ilaahay, ma tirin karayo, gacantuna way daalaysaa. Lidaalik inaan Ilaahay mar kasta aan shukriyo oon xamdiyo, dadkuna ay xamdiyaan baan jecelahay mar kasta biidni Illaahi tacaala. Inaan noqonin suurat Alcaadiyaat buu Ilahay noogu sheegay subxaana watacaala. Suurat Alcaadiyaat, ina alinsaana lirabbihi lakanuud buu Ilahay, waa jaaxid. Markaan wax kasta siiyey ayaa haddana i dafirayo, iguma yidhaaha marna waad mahadsantahay. Ilahay marna ima yidhaha intuu isoo noqdo alxamdulilah, marna ima odhanin. Inaynu ka xishoona wanaagsan in farduhu inaga fiicnaanin. Ilahay fi suurat Alcaadiyaat wuxuu ku sheegay in fardaha dadka u shaqeeya, nin faras korsanaya oo faras istabligiisa ku haysta ayaa wuxuu siinaya caws yar. Markaasuu marka dagaalka u cararaya, u cararaya, u cararaya, u cararaya, markaasuu dab buu gelaya lugaha. Markuu cararaya dhulka dab baa soo baxa lugihiisa. Muxuu carara u samaynayaa subaxa hore? Liajli caws baad i siisay iyo biyaa baad i siisay. Ilaah wax walbayna siiyeyna ma nidhaahno inta habeen habeenta soo kacna xataa waa min alashiyaaga aan xayada Ilaah laga xishooda wanaagsan tahay in lasoo kaco nimcadaha Ilahay lagu shukriyo, qiyaam leylka la dhaha anu Ilaahay caawa maan imaan imanan Ilaahay caawa inaad waxay siisid, laakiin waxaan u imi inaan kugu xamdiyo nacamkaaga aanan tirin karin odan iga jarin oo iigu wadid nimcadahaasna, oo sujuudka Ilaahay lagu xamdiyo oo lagu xamdi naqsado biidni Illaahi tacaala.
Waxaan rajeynaya suura idam Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay inuu inaga dhigan rajeynaa kuwa markasta xamdinaqa badiya. Dad badan oo ina daawanayna waxaan rajeynaa idam Ilaahay caafimaadka iyo qiimaha Ilaahay ina siiyey marka arsaaq iyo risiq la raadiye marka laga yimaado xamdinaqa wuxuu Ilaahay jirkeena siduu u abuuray caafimaadkan haysano inay dad badan ku xamdinaqi doonaan ee xamdinaqa iyo alxamdiga badin doonaan baan rajeynaa idam Ilaahay. Suhuurey, bal ma jiraan qisooyin cajiib oo qudhooda markii dadkii xamdiniqi iyo ducooyinkii badiyeen ay la kulmeen oo kaaga soo noqday?
Haa, way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaan aada uga xasuustaa inan dhegala-ayd oo marka waxaan leenahay anigu group hablaha dhegahla loogu soo gudbiyo qisaska iyo hadalladan kasoo idhaaho hadalka ah ayaa loo soo gudbiyaa hablahaas dhegahla. Waayo ma jeclin inaan shariixad kalo dad kaloo muslin oo dee communityga nagula nool oo dhagaha ka naafoobay in laga reebo nimcadaas. Fa waxaa jirtay inan baa ka mid ahayd, inantaas way ducaysan jirtay, Ilaahay bayna la hadli jirtay, beri jirtay inuu Ilaahay asturo uu sida hablaha dee zawj siiyo subxaanahu watacaala. Qiyaama leelkay soo kaci jirtay, Ilaahay bay baryi jirtay, duxadii tukan jirtay, Ilaahay bay baryi jirtay, dhagahana way ka naafaysanayd subxaana Allah. Wa insha Allah Ilaaha casiiska inuu siiyo zawj aad u raxmad badan oo aad u jecel oo aad u ixtiraamo oo aad u koolkooliya, oo habeenkii ugu horreysay ayuu qur'aan saaray, qur'aanku akhriyey, inuu dejiyo, la sheekaysto, uu barto, uu wax badan u sheego. Subxaan Allah, xataa guriga len albaabka ma furi karayso. Jare wuxuu sameeyey light marka inuu albaabkii soo qaraacay ay garato, light buu sameeyey, light kaa taabto, markaasuu lightkaas wacwaclaynaya albaab guriga. Maasha Allah tabaaraka. Fa dadkaas raggaas oo kale markasta ragga waa waxa la yidhahaa Yani way dhib badan yihiin, zawjaadkay dhibaatay, laakiin rag saalixiin oo fara badan baa communityga ku jira oo Ilaahay naga beeray oo inooga dhigay ahal iyo walaal iyo ilmaadeer iyo azwaajba, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo walaalba iyo aabbaba, aabbayaal aad u saalixiin oo fara badanna waan haysanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ayada waxaa jirtay maamo ilmo yaroo xanuunsanaya haysata. Kadib waxay ku ducaysatay ducadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, rabbi inii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Beri aan ka hadli jiray fadligeeda. Ducadaasina waa duca cajiiba. Hada ducadaas waxa weeyaan ducada Nabiyullaahi Muuse uu ku helay shaqada. Markuu Nabiyullaahi Muuse uu yimi, soo magaalada soo galay, Filistiin buu soo galay isagoo kasoo cararay Fircawn fi Masar, uu soo galay Filistiin, aad buu ducaystay Nabiyullaahi Muuse. Horta hablihii buu arkay Shucayb oo dee meesha taagan, waa ka biyaha u dhaamiyen, kasoo sheekay siiradiisa, biyaha markuu u dhaaminayo hablaha Shucayb. Kadib markuu hablihii u dhaamiyey biyihii, ma odhan dee walaal biyahaan idiin dhaamiyey, cunto yar baan u baahanahay, biyaan waxaan cabo, waxaan cuno, deef baanahay, magaalada waan ku cusbahay. Laakiin geed hoostii buu iska fadhiistay. Ilaahay buu la hadlay, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir buu yidhi. Ilaah wax kasta oon u baahanahay anu maanta faqiir baan kahay, adaana isiin karaya subxaana watacaala. Saa Ilaahay inantii markii way soo noqotay, inantii xishoonaysa. Gabadhana Ilahay wuxuu ku sheegay xishoodka. Ilahay wuxuu noo sheegayaa raganimadu inay tahay ilaadan dumarkana muu eegino, inanta xataa muu eegin nebigu, iyo uu ka yaabanaa hablaha taagan ee raggu iyo ku hor dhaansanayaan biyaha. Raganimaduna Muuse, Nabiyullahi Muuse, waa qisas waxay aad nebigaasi dadka u baraa akhlaaqiyaadka rajulka, isagii Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhanba, laakiin isaga si specific ah qur'aanku tusaale weyn buu ka bixiyay, aniga kasoo sheekeeyey iftiinka qur'aanka oo kale, qisat Muuse, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Fa waxaa dhacday inuu geedka hoostiisa markuu fadhiistay, rabbi innii lima anzalta ilay min khayrin faqiir, ilaah wax walba faqiir baan ka ahay. Inantii baa soo noqotay, ku tiri aabahay baa ku doonaya, kaalay raac, aabahay baa iguri soo kaxay ninkii biyaha idin dhaamiyey. Shaqada maanta adduunka ay ku siiyaan, haddaad dowlad carabaa tahay iyo haddaad dowlad dibadaha tahayba, kontraakka ugu badan 4 sannadood bay ku siinayaan. Kooda ugu wanaagsan dad marra uu kaa helay dee aad cajabisay, 6 buu kaaga dhigayaa. 8 sannadood contract shaqaa baa la siiyey, zawjadii baa loogu daray, amnigii, salaamadii, qalbigii baa loo dejiyey. Waxa lagu yiri dhulkani maha dhul Masar ay leedahay fircoonni ma joogo, niyadda deji. Halkiibuu reer ku yeeshu, shaqo ku helo, maal ku helay, uu shaqaysanayo, lacag laga siinayo, gabadh iyo xaas buu helay, ehel iyo wehel buu ku helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ku guuleystay halkaa ducadii. Ducadaasay gabadhaasi maalintii fadligeeda maqashay. In badanna guurkana waa lagu guursadaa ducadaas, waa ducada lagu guursaday hablo fara badan reer qisasa dikir ah. Insha Allah way soo qori doonaan kommentaadka, way ku guursadeen, ayadan awlaadda way ku dhaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhacday in gabadh baa inan bay haysatay oo ilmaheedu yaro tacbaan buu ahaa. Si ducadaasay maqashay, way ku ducaysatay, Allah laba inana caafimaad qabo mataana buu Ilaahay ku arsaaqay, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, qaar saalixiin oo baariyiin Allah uga dhigo. Ayada waxaan garanaya hablihii ducada ku guursaday, tabaaraka araxmaan, markay ku ducaysteen ay Ilaahay kula hadleen. Aydan ducada Nabiyullaahi Zakariya, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, dad fara badan ayaa ku dhalay oo awlaad ku dhalay, Ilahay awlaad ku siiyey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ducadiisa oo inankiisa Yaxya ku dhalay, hablo badan baa awlaad ku dhalay. Waxaan garanayaa gabadhii mataanaha ku dhashay, hablaha waxay jirtay 17 sannadood ayna awlaad dhalin, way istiqfaarsan jirtay. Ducada Nabiyullahi Yunus Zakariyana ku ducaysan jirtay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. 17 sano waan ka sheekeeyay maalinta istiqfaarka, 17 sannadood may dhalin awlaad. Takhayili 17 sano inaan awlaad dhalin. Watan awlaad waan ka quustay, gurigan iska fadhiyeyba. Waxaad markaan ku dhegeysto maad iska eegto waxayna tani leedahay, maybe ilay saxsantay, adigu waxaad adigu iska samee. Waxay tiri anoo xanuunsanin baan dhakhtar uur baabad leedahay, aaban lahaadee mataana baa Ilaahay i siiyey bay tiri, subxaan Allah. Waana kasoo sheegay qisadeeda, faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayarzuqukum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Fasubxaan Allah, waxa fiican in la istikfaarsado oo la ducaysto. Aydan ducada rabbi inii masaniya dur wa anta arxam araaximiin, siduu sheegay Ibn Alqayim oo kale, qofka 7 jir ku celiya ee aaminsanaya yaqiin kale, Ilaahay waa ku caafiya, waa ku shaafiya. Subxaan Allah, inaad dhibaata kugu dhacday, Ilaahay baa loo sheegtaa dhibaatada iyo xanuunadaba, Ilaah baa Ilaahay shaafiya. Intiina dhakhtarada u tegin wela Ilaahay u tagnaa, Ilaah baa dhakhtar, Ilaah shaafiga, Ilaahay baa yidhaanaa shaafiya, Ilaah anaa ku shifaynaya. Dhakhtarkan waa sababtii, laakiin shifada hore waa Ilaahay. Dawada intaynaan cunin, Ilaahay shifada dawadana xabadii ugu dambeysay ama sharoobadii ugu dambeysay iga dhigo, adigo caafi. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Suhuuray, bal waxaad nooga wartaa waqtiyada Ramadaanka xilliga ugu wanaagsan uu qofku ducaysan karo.
Ramadaanta, maasha tabaaraka Allah, waa min albidaayati Ramadaan, min bilowga Ramadaanta waa bishii ducada.
Waa bishii qofraana dunuubka, waa bishii Ilaahayna soo dhaweeyey, waa bishii Ilaahay doonay inuu maydho dembiyada inaga maydho, ina soo dhaweysto, oo aqdaarta quruxda badan ina siinayo. Laakiin ducada waqtigay ugu quruxda badan tahay waa marka maqribka ee salaada aynu afurayno, inaynan afurka ku iloobinayo biyaha iyo cuntada la cunaye. Markaasaa ugu wanaagsan la ducaysto, la yidhaha yaa Ilaahay waxaasaan doonay, Ilaahay Ilaah waxaa isii, adaa kariim, adaan ku weydiisanay, cid kalema weydiisanay. Adoo xataa biyahaaga cabaya, adoo timirtaadii cunaya, waa la wataa ducada, la wataa ducada, lama iloobo ducada. Saa'imku lisaa'imi ducaaun laa yurad buu Nebigu yidhi. Qofka soomani ducuu leeyahay aan soo noqonin. Fa 30-ka cishaba markaad ku celceshatid ducadaadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablahan waxaan sheegay qisa dikr programyadooda inaan ducada waanu qoranaa sanad walba. Ilaahay taasaan weydiisanay, taas markaasana Carafana ku soo celinaa, oona Ilaahay sidaa iyo sidaa sidaa saasaan kaa rabaa, yaa Rabbi Ilaahay siiya arsaaqdan ku weydiistay. Subxaan Allah, fa Ilaahay waa kariim, waa kariim Ilaahay. Deetana sanadka markuu dhammaaday arkaysa ducadii Ramadaan aad weydiisatay Ilaahay imsu ka ajiibay, shan bay ahaayeen ama shantii buu kooda siiyey ama saddex baad haysataaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Ducadu saan idiin sheegay xabaatay in waqtiga qiyaamileelka aydan keliga aad tahay waa marka ugu fiican tahay sujuudka. Ducada sujuudkuna aad bay ijaabad u leedahay, waa marka qofku Ilaahay u dhow yahay subxaana watacaala. Waxaa jirta ducada markuu Nabigu calayhi salaam Sayid Umm Salama zawjkeedu dhintay ay ku ducayso, waxaa tirahaa: "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha." Asigu tiri: "Rasuul Allah, ma qof baa ka khayr badan Abu Salama ku ducaystaa?" Suu adigu dheh, Ilahay baa ku arsaaqi doonee. Oo tiri Nabigu Ilahay ku arsaaqay calayhi salaatu wasalaam. Ayada Nabigu wuxuu jiray: "Allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatika falaa yamlikuha ila ant." Waa ducada risiqa, subxaan Allah, arsaaqda Ilahay ku siiyo, dadka ku barakoobaan, nimciimka Ilahay ku siiyo, subxaana alkhaaliq. Xataa qofka hadduu baahan yahay ducada ku ducaysto, waad arki doontaan. Haddaad baahantaad bilcagaadan haysanin, baahanta si kastaad u baahan tahay oo ducada dad xataa shaqaadan haysanin, guur haddaadan haysanin, wax kasta ugu ducayso, u niyeyso: "Rab allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatik falaa yamlikuha ila ant." Ku ducayso, ijaabatu ducada wada helaysaa biidnillah, leena Nabigaa hela, dadkuna way heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadan waxaan xasuusinayaa ducada yaa Razaaq yaa dulquwati almatiin inay ku ducaysta markay risiqa rabaan, wax badanoo farxadaa bay heli doonaan biidni Illaahi tacaala. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysteen ducada iyo fadligay leedahay, Ilaahayna inuu ogaanay wanaagsan uu Ilaahay yahay subxaana watacaala jala jalaali ikraam.
Aad baan Sawiri kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha badan ee aad waqtigaaga noogu soo hortay. Rabbiga Raxmaankana waan u mahad celinaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin in Ilaahay noo suuro geliyay programkeena.